Alxamdulilah abo, waa fiicanahay.
Haye.
Gabar Maryam la dhaha waaye.
Haye Maryam.
South Africa joogaa.
Haye.
Actually kees waxaa waaye arrin qiso xanuun badan ayaa igu dhacay, inaan kaaga sheekeeyo rabaa insha Allah wixii dhibaato i gaaray. Muddo aan ku raadinayo actually, laakiin alxamdulilah wiilkan diini caawiyey iyo abaayo gabadhan oo soo sooya iyadana xalay intay maasha Allah igu i keentay iga caawisay. So South African joogaa ani, maga Marinaa la dhahaa, gabar dumaashida ahay marna waxaa waaye.
Ma nin habarkiisa ku qaba?
Nin Habargidir ahaa, ceer ayaan la qabo.
Cayraa ku qaba, haye.
Marka ilmo badan, dhowr toddoba ciyaal aan haysta alxamdulilah.
Ma adigaasa toddoba dhashay?
Hooyo. Haa.
Ma wejigaasa toddoba ku dhashay?
Haa, laakiin sideedadaaba iga soo baxay oo qiso xanuun badan oo nin dumaashiga dartiisaaba kii sideedaad kii sideedaadaaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeey, Allah ku barakeey insha Allah.
Shukran. Aamiin. Aamiin.
Haye.
Marka nin dumaashigeeya dilo, xabad igu dhuftay oo reer Weeli Dheere ah.
Oo ree Weheli ama ree Sharmarka mise ree Gaban?
Walaahi ma sii kala aqaan reer Weeli Dheere inuu yahay la aqaan ahaa oga.
Magaciisa magaciisa sheeg.
Ayaala Jareeraa la dhahaa, Ayaala Jareeraa la dhihi jiray. South Africa uu ku noolaay, naag uu ku qabay, ciyaal uu ku haystay.
Ayaala ayaa la yidhahdaa.
Ayaala Jareeraa la dhahaa, laakiin Ayaala Cabdiyaa la dhahaa. Facebook Ayaala Cabdiyaa ugu qoran.
Marka ma soo South Africa jooga xabad kugu dhifana?
Haa, South Africa waxbada igu dhuftay. Hadda qof waxaa ahay spinal cord wax ka gaareen, naafaa noqday almost 3 sanaad saas ahay.
Xagee wax kaa gaareen?
Lafta dheer, spinal cordka.
Marka hadda naafaata dareen ma lihid?
Alxamdulilah, may Hindiya aaday, odaygay la dadaalay, khayr alaa siiyey, laakiin had sida hore waa dhaamaa oo waxyaalo badan ayaa igu soo ziyaaday alxamdulilah.
Haye.
Marka sida hore oo saddex had 3 4 sanaan ku socdaa dhaawacayga.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
2021 bishii shanaadeed marka xabadda liigu dhufanayo.
Haye.
Marka alxamdulilah kuley maanta intan wax i keenan uun waa waxa oo maanta igu kalif waxaan social media intaas uga aamusnaa maanta aan u imaadana waa arrin oo koley familka i tuseen waaye. Koley ilaa haddana diideeda liima siinin maxkamad oo muslimiin oo albayaan intaan ku kala baxnay. Diideeda 247 geel oo halaaday noqotay. Uuraan lahaata, uurka waa liiga soo haaqay, waa liiga soo dili waayo xabaddu igu dhufta darteeda igu sababtay inaan oo Ninkaas waa haa.
Kan miya? Ninkaan miya? Maxaa la dhahaa tir jareer?
Ayaala Jareera la dhahaa, haa, Ayaala Jareera la dhahaa magaciisa, laakiin Ayaanle Cabdiyaa ugu qoran.
Okay, isu. Waxaa iga sheekaysaa
Oo.
adiga iyo nin oo gacal tihiin, maxaa isku keenaya in xabad kugu dhifto? Maxaa sababaya?
Daahiro, arrintan waa sheeko taxano oo long time bilaabatay. Sheekadanita waxa waaye
Caawa ninkii ku qabay, ninkii ku qaba caawa?
Waa wada joognaa weli.
Hadda maku ag fadhiyaa?
Hadda qolkuu ku jiraa, wuu jiifta hadda 4 saac inoo tahay, anaka leyda inoo tahay.
Ma wici kartaa?
Isaga?
Haa, inuu kaamira gadaasha ka hadlaan rabaa.
Ma hore uu ku diiday kamerada, wuxuu igu dhahan dadka social media isticmaala maahan WhatsApp.
Maya. Kaamirada gadaasheeda ma ka hadli kariyaa? Lama rabo inuu muuqaalka fadhiisto, laakiin caadi mu hadli karaa?
Oo waxyaalaha weydiin rabti miya?
Haa, waxaan rabaa inaan ogaado nin hadduu cayr yahay, adiga nin cayr ku dhaawacay ee cayrku dhaqanay leeyihiin, caawa dhiiga adiga hataa qola maata adi?
Ani Murla ahay, hooyana Dagoodii waaye, dadkenya dega ahay.
Gabadha qurux badanaa tahay, in dhiiggaaga la baxsho waay, dhiiggaaga la baxsho waay.
Macnaha waxaa waaye hooyo oo naafo inta laga dhigay ciyaal korsanaysa, waddan shisheeye iska korsanaysa, waa laga fadhiisay, waa dareemi.
Okay. Okay, Diiniyan adiga 50 halaadaa leedahay oo diidada 50 halaad waay, 250 halaad maxaa keenay?
Waxaa keenay ximin ximin. Waxaa la dhahay qofka markuu oo uu dhinto iyo qofka markuu nool yahay. Hadda markaas xaaladda aan ku jiray oo diyada la xukumayay, koley qof paralyze oo full ah ahay, gacanteeda hata waxba ku qabsan karin. Waxyaalo badan, dhibaato badan ay soo gaartay. Qoorta bas aan kana nuuxina, cunto waa laysiinayay, ma soo fadhiisan karin, lugahayga kulli meel kasta. Marka waxaa la dhahay ximin ximin inta dhib iga gaaray aa lii xisaabay. Soo waraaqda hataa albiyaan oo maxkamadda ay soo saareen kuwa islaamiga ah oo sidii wax walba liigu xukumay waa haya waraaqda, hadda waa ku tusi karaa.
Okay. Ninkan Ayaanle Cabdi Bootaan Diini Beereed ma la dhahaa?
Waa umaleyn ana abtirkiisa ma aqaanin koley, laakiin Ayaan la Cabdi inaa Facebook u qorantaa ogaay, Ayaan la Jareerna la dhihi jiran waa aqaanaa.
Ayaanle Cabdi Bootaan waa reer Sharmaarke.
Ha, koley ma aqaan odagayga si fiican is yaqaanin, laakiin asalaamu calaykum weligay iskuma dhaafin ani asaga ninkan aqoon muu lahayn ani.
Odagaada goorma ii keeni?
Odagayga horta social media asaga ma ogolo, Daahiro, oo dadka social media jecel maahan. Arrintan hata social media anaa hadda waxaa dhahay waa aadaya social media, arrintan waa geynaya ilaa waayo 3 4 sano hadda ku socota, ilaa hadda diyadeeda liima siin. Hooyo dhibaataya ahay la fadhiisiiyey, xaqdaro lagu dilay oo dulmi cad lagu dila ahay. So waxaan dhahay social media waa geynaya arrintaneeta, waayo inta lii dilay oo sida la rabo liiga yeeshay. Haddana ninkii waxaa hadda maanta social media ay keenay, ninkii intay line u gadeen ee Ingiriiska ay keeneen aa maqlay, oo hadda line cusubaa loo gaday. Soomaali awal u cararay, Soomaali way ka soo direen, Ingiriisku hadda jooga aa maqlay, hadda Ingiriiskaa loo soo waday.
Waxaa iga sheekaysaa see xabada lagugu dhiftay.
Daahiro, okay. Ninkan horta odagayga saaxiibay ahaayeen. Marka noloshayda actually waxaan dhihi karaa 90% ciddi oo familka dhan, dadka dhan ma wada xumo, dad fiicana ku jiro, dadna waa iska taqaanaa, especially gabadha hadday qabiil kale iska tahay, xoogaa familka always Soomaali weyn way ka wada sameyn yihiin, waa la dhibaateeyaa gabadha familka always, gabadha dhinaceeda familka ninka always 90% way dhibaateeyaan. So aniga marka maadaama dadka Kenya u dhasha ahay oo weligeyna aan Soomaali famil ku lahayn, markaan odageyda guursano waxaa la dhihi jiray naag sijuu guursaday, way sixirtay, dhaandhaanay ka dhigtay, kan waayey. Nilaa asaga nin dhalinyaro waa weli oo calaashaan laba qof oo isku qalma aheene, nin weyn, nin weyn saas weyn ma ahan. So ilaa amarkiis ilaah noo kala kiciyey, hanti biixaawaa ninka u noqday guurkeena, ilaahay ilbaabada noo kala furfuray, hanti uu meesha ku yeeshtay. So maalin maalin ka mid ah marka waa ligu mashquuli jiray, asana dantiisoo yaqaanid, qof oo dadka dhageysta muu ahayn. Laba qof oo isku dhinac u socota aheenay oo isku qanacsan oo wax walba la sheegaba raali iskugu ah inaas ani asaga nolosheena ilmaheena iska korsanaan go'aan ku gaarnay. Khayrlaasi wax walba asaga la dhaho ma dhageysan jirin, dantiisa oo ka fig uu ka socon jiray. So way sixirtay, dhaandhaanay ka dhigtay, waxa lii dhaha la dhaadhawaa. Markii dambe kan idili doono oo ninkaneeta iyo afar nin kale oo maanta magacyadooda inta ka sheegi karo isku dhinac noqdeen. Waxay bilaabeen 2019kii inaa ani nafta lii keeno la dhaho naagtan saan waaye. Marka kan hadda idilay naaguu qudbisare ku guursada, naaguu magaalada u joogtay ilmay u haysa, naaguu qudbisare ku guursada gabar saacada Marin la dhaho, isku magaca ahayn, ayadana Marinaa la dhahaa, anna Marinaa la dhahaa. Qudbisare ku guursada gabadhii, ilmuhu ka soo tuurata oo kaniiniyaal intuu siiyey, gabadhii way sheegatay, gartoodaa la galay. Arrintii way soo cadaatay. Markuu ilmuhu ka soo dilay ninkan wuxuu bilaabay marka inuu xanuunsado. Nin Cabdiwaaxid la dhahaa oo dukaamo iskale oo kaashaankeeriyaal leh oo Dir ah oo ree abtigiisa Dir ah maqlay. Dukaamay isku lahaayeen dhowr jeer. Marka lacaguu ka dhacdhacay, lacagii markuu ka dhacdhacay kutaabo u marsaday. Ma fahante? Marka ilaa amarkiis so waxaa dhacday maalin maalin ka mid ah marka Daahira wax yar suga buuyaa hal mar.
Ninkiyaa kugu soo kacay. Ninka muxuu ninkaaga gabadheeda dilmo uu hadlo. Ninkiyaa ku soo kacay gabadh. Ree uu heli dheerdoya waa ina Cabdidaahir Bootaan wey. Cabdidaahir Bootaana dhalay. Waa ina Cabdi Bootaan. Saan u malayhayo ma huba laakiin.
Asagana ayaan la miya igu tiri horta. Maxay tiri ayaan la waayay may tiri ninka. Ninkan maxay tahay nin gabadhiisa waa la wacay. Miya? Maryan muqsoo wacay?
Haa, maya, haa, dhowr qof ay soo wacayaan, laakiin dhib ma lahan. Soo Daahir
Ninkaan mala soo wacay?
Koley arrintan social media ina la keeno dadaa ka xun, laakiin I don't care. Ani koley marin ahaana la idhaa qofka dhibaatada.
Hadda ninkaagu soo kacay muxuu kugu dhaa noo sheeg.
Maya, shaasaga hadda arrinteedu maqlaa umaleynayaa marka arrintii maa wadaa ayuu igu dhahaa ku dhow iga laabtay.
Joojiyo ku Okay, ninkaan ayaan la miya asaga?
Waa reer Liibaan ahaa ayaan la waay.
Asaga waa reer Liibaan. Sow marka reer Liibaan reer Weheli dheero gabar nin reer Liibaan naagtii ninka naagta aniga qabo.
Haa. Haa.
Yaa ku sheegaa? Aniga gabadha aniga qabo. Ya?
Haa.
Ilaahay iguma keen haddii nin dilo oo wax ku sameeyo.
Haa.
Ilaahay baan ku dhaartay 24 saac gudihiisa ama waa dhimana ama 500 oo qof oo dila. Wixii agtiis wixii aan soo gaaran u dila.
Haa, diinta way qabtaaba.
Ani gabadhaan qaba xaaskayga ah oo ilmaha ii dhashay weliba
Haa. Haa.
hadduu nin taabto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hore usii qadima dhimashadii hore usii qaadana. Say ku dhici kartaa marka nin reer Liibaan oo reer Liibaan aan naqaana awooddii kartida ay leeyihiin in ilaa hadda uu gabadhiisiyoo la dilay oo dhiiggeedii keenin oo ninka loo dilin oo loo xirin, say ku dhici kartaa ayadoo weliba ilmihiisa caloosha ku jiraan?
Asaga kaa dhexgal. Haa.
Xaggay aad gudnimadan haddana uusa kaamirada ka dhuumanaayo uusa ka hadlayn? Maxay tahay arrintan ifahansi sheekadan maxaa ku jira?
Haa, sheekadan koley asaga ma aqaan hadda koley, laakiin horta laba jir.
Laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullah. Adduunya aabbaheed wastaynu joognaa, adduunya aabbaheed wastaan joognaa. Ma gabadhii uur leh yuu ninkaa dilay oo xabad ku dhuftay?
Haa. Haa, uuraan lahay.
Laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullahi sala Allah alay slam. Laa ilaaha ila Allah ana Maxamed rasuulullah.
Uuraan lahay, haa. Telefoonkay kale sii Maxamed.
Cunuga waa lagaa soo riday.
Haa, 2 bilood uu ahay, haa.
Hadda ninkaan maga reer Liibaano ku qabo muxuu leeyahay? Adise juya tahay weliba adigoo kale.
Eh,
Waraa aniga hadda goor suuqa xoolaha, wallaahi billahi tallahi, dadka reer suuqa xoola dhan Siciid laba laba iyo weydiiye, reer suuqa xoola dhan weydiiye. Hadda ka hor anigoo gabadha shiiqaala ila socdaan, gabar reer Nimcaala, gabar shiiqaala, gabar Sacad, gabar shiiqaala ila socdaan, nin baa marada ka jiiday jaf. 17 u dhimatay habeenka, 17. Wiilka xayta iga dhaawacma oo hadda lugeeraha oo jooga Norway, Xayta Cabdulle aa iga dhaawacma, weydiiye Burhaan Cabdullaahi Mire, weydiiye Faahin Cabdullaahi Geediga reer Sano weydiiye. 17 u dhimatay habeenka gabadhaas garbasaak laga jiiday. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa in gabar 7 cunug kuu dhashay oo nin ina adeerkaa xaba ku dhifto oon weli wax laga qaban 4 sano? Say ku dhici kartaa? Arrintaa baarisay u baahanta. Master Murole, Mrs Murole, arrintan baarisay u baahanta, maxkamadda beriteeda ka howlgelaysaa. Marka waxaa sheekada ii waday ay sheekada noo maraysay, halkay noo maraysay sheekada? Adaada ay qasto ay qastay.
Ninkaneyta oo i dilaayo naagu qudbsire ku guursaday oo Marin la dhaho.
Adiga soo xabadda kuugu dhiftay iga sheekay.
Okay, taasaan kuusoo wadaa marka qudbsire markuu ku guursaday.
Ani xabadda see lagu dhiftaan rabaa inaan ogaado.
Okay, wuxuu bilaabay ninkaneyta markuu xanuunsaday quraana la saaray. Wuxuu dhahay gabadha Marin naag la dhaha ka kor hadashay. Markay ka kor hadashay ninkaneyta marka iyo nin kale Cabdirasaaq Bootaan la dhaho oo magaalada joogo oo reer Weel Dheeri isla yihiin oo hadda magaalada joogo iyo dhowr nin kalaa jirtay oo arrintaneyta marka ninkan ay garab siiyeen waa xanuunsan.
Ninkaan qof waxa u horeeya Sweden ma jiraa nin le Cabdaahir Bootaan isu yihiin oo Sweden ma jiraa?
Ma ogo, ma aqaan walaahi. Midkaa inta jooga Cabdirasaaq Bootaana la dhahaa. Aabihiis reer Gurceel waa nin la yaqaano waaye, ma aqaani kaas.
Reer Bootaan jiri beerad inay yihiin umalinaa soco.
Reer Bootaan. I think kaas ahaa marka sawirkiisu ahaa
Katrina soo qor, Katrina ma aqoontay? Katrina soo qor. Katrina reer Sharmaarka ah. Katrina ma aqoontay? Su Katrina, sug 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 mar Katrina fiirnaya hadday aqoontay. Waa la wada yaqaanaa haydinku waa la aqoon soco.
Haa, marka ninkaasaa ka dambeeyey. Ninkaneeta wuu xanuunsaday. Waxaa la iskaga dhigay wax xabiib ah oo calaashaan garab siinayo. Ninka marka Cabdirasaaq Bootaanka la dhahayo aa dhibkan dhanba ka dambeeyey. Dhibka dhan oo odageyguna jealaska ahaay ayakaa meelaska arkeen. Ninkaneeta marka u kala kacday kan jealas oo ka noqday Cabdirasaaq Bootaanka la dhahayo. So dhowr jeer uu dhowr mission uu u dhigay oo odageygaa loo dhigay Cabdirasaaq Bootaanka u dhigay uu ka baxsaday. Marka kan waa lii isticmaalay maadaama uu xanuunsaday marintii aa kor hadashay naagtii hebloo ninkeyga magaciisa inta la sheegaa le naagtaas oo ninkaas uu qabo waa gabadhan ninkaa wax sixre wuu xanuunsan yahay habeenkii qur'aana la saaraa wuu uu ka uu anigiyaa ku soo kordagaay si ay ka sheegayaan waay habeen dhowr habeenay saas.
Adigii baaba Adiga jareerka ka dul hadlaaya.
Anigii Haa, saasay soo dhejiyeen markay soo dhejiyeen.
Adigii maxaa uga dul hadlaya? Maxaa kaa dhexey? Maxaa kartaa?
Way sixirtay Kenya malab ka soo samaysay naagay malabka u soo dhiibtay sidii aan ku xanuunsado malabkii aan hadda ku xanuunsanayo naagtan aan sixiray ku samaysay aniga waay.
Oo iska dhaadhiciyey.
Haa, kuwaanaytan waa u gurbaantumaayaan.
Hay.
Adee marka dhowr sheekadaasay wadeen wadeen marka dambe ilaa markiis maalin ka mid ah odagaygaa la wacay waxaa lagu dhahay "Naagtaadii aa ninka ka dhex bixila ninka ayaa la jareer uu xanuunsan yahay gabadhaadii aana ka dhex bixila caawa qur'aanaa la saaraya soo bax goobjoog u noqo. Odagaygaa la dhahayaa anina ma ogi arrintaas uuraana leeyahay gabadhaaneet ilmaha ugu yar 4 sanay jirto waa 2019kii ahayd ani 2020gii bish toddobaadaan dhalay uur yariisaan lahaa markay sheekada bilaabayeen. Anyway odagayga marka la waday ninkii qur'aanka marka la saaray uu gabadhii anaa soo xaadiray. Markaan soo xaadiray waxaa la dhahay haye wadaadana marka ilmihayga qur'aanka oo madrasada baraanaa joogeen dhowr jeerna way haybiyeen. Waxaa la dhahay gabadhan dumaashadin waaye ilme in dhashay ceeb waa waxaa shaydaanka dadku isku diraa arrintan meeshan ugu taga waa laga kari waa nimankii magaaladii ay suuqa geliyeen naagtaasaa ninka ka dhex bixila wuu ani warkii ma ogi magaalada dhan ay gashay odayeygaa loo wacay habeenka dambe goobjoogaa laga dhigay asagaa taa waxaa la dhahay joodarigaaga hoostiisa sixiraa kugu jiro oo naagtan mpsadaas hala tago cadeyna ay lacag ka dirta Kenya sixir ay ninkan ku soo sameysay. Adi marka dambe odagaygu weydiiyey wuxuu dhahay adiga Marin maa tahay? Haa. Xaaskayga maa tahay? Haa. Nambarkayga madax way ka haysaa sheeg. Wuu sheegi waay. Okay, meeqaa ciyaal ii dhashay? Wuu sheegi waay. Wadaadka oo Macalin Maxamed la dhaho ogaadeena oo wiilkay qur'aanka baraa curudkayga aa ku jira wuxuu dhahay wiil ilmaheeda midaan qur'aan baraay qur'aanka kaan bara sheeg magaciisa. Wuu sheegi waay. Waxaa la dhahay waxaan eeta jiniga dadku isku diraa qofka hadduu realitiga uu asaga yahay oo qofka ka kor hadlayo wax walba la weydiiyo waa inuu sheegaa jinnigii lan wuu ogyahay arrintan waa been shaydaanka dadku isku dira arrintan meesha uga taga. Arrintii way wadeen way wadeen odagayga maalintii habeenkii ii imaaday ii sheegay wuxuu igu dhahay marnay arrintaasaa socoto nimankiina sheekadaasay bilaabeen anaan lii socdaa jaa'ifadaadi laguma wado qofka la jaa'ifaynaya gurigiisa iyo gogashiisa waa ani walaali magaalada waxaas haddaa ka maqashana ha u joojin dhagna jalaqa u siinin baliis waa ku barya arrintaas igu qaado. Saas miya aha ani waa ii xanuunta waa ooye. Waxaan dhahay awal adaa la dhihi jiray waa sixirtay haddana maanta dumaashiyaashay ma haddana la keen inaa la dhaho way sixirtay awal adigaa la dhihi jiray waa ku sixiray waayo ninka naagta naagtiisa way sixirtay waa la dhihi karaa oo dhaqan Soomaali waaba leenaa jeceyl ma naqaanee haddii laba qof oo isku fahansan nolosha haddaa la arko way sixirtay aa lis dhahaa. So aniga mii xanuuni jira markay dhahaan ninka way sixirtay laakiin tan way iga xanuun badneed waayo ninkaneeta idili doono ani asaga weligeen salaam calaykum ka badan iskuma dhaafin gurigiisa ah weligay haddaan wallaahi aan gurigiisa istaagay koob shaha biyiga ama ka caba naagtii saaxiib la noqday oolaadeeda ilaahay guri buuxaan ku jiraa ilaahay eber ha ka wada dhigo weligeena salaamu calaykum.
Adduunyo ninka guul ama ninku ayaan la ahay ninka ama reer Liibaan ku qabay Guuled Caddaya. Muudaa ku jirtaa muud ninka Guuled Cadda amuu yahay.
Odagayga Gurceel caanu ka yahay aabihiis.
Ya. Aabihii maxaa la sheeg ninkaaga aan aqoonne.
Xersilacagaa la dhahaa.
Ya.
Xersilacag la dhahaa.
Maxaa la?
Xersilacag.
Aabihii Xirsi Lacag miyaa la yidhahdaa?
Haa.
Reer Liibaan Xirsi Lacag ya ninka wiilka Xirsi Lacaga ku qaba.
Haa.
Ha.
Marka waa la yaqaanaa oday aabihiisa marka ilaa amarkiis anyway marka.
Maama Guuled Cadda maa Xirsi Lacag Guuled Cadda maa jooji beenta ooy.
Haa, Xirsilacag haa.
Xirsi Lacag.
Aha. So
Ma Guuled ma
marka
waa reer Liibaan dhalada Xirsi Lacag anaa aqaana.
Haa, Xirsi Lacagaa dhalay.
Haa, Waa asal asal weeyo.
Walaalkiis Maxamed Deeq. Walaalkiis Maxamed Deeq aa la curudkooda, isagana waa dhowr, waa afar wiil waay iyo laba gabdhood waay.
Wiilka Xirsi Lacaga ku qaba miya?
Haa.
Wallahi sheekadan yaabay leedahay. Oo ninka reer yimaada haddii naagtiisa la dilo waxba samayn maayo, habi iska yihiin 4 sano.
May, walaahi isaga horta kheyr laa siiyo, maalintii oo uu qirtay ninkan inuu idilay aan wuxuu igu dhahay waa dilaa.
Ninka ku qaba nasiib miya? Ma nasiibaa ku qaba?
Haa.
Haa, waa nasiib, waa nasiib urduf. Waryaa nasiib urduf, ha dhuumana, soo bax. Waxaa meesha ugu dhuumato su qarisa ma yaalaan, sharafi dhimate.
Asiga waxa maskiinnimadiisa maskiinnimadiisa wax maskiinnimadiisa wax lagu dilay.
Maskaxdan way shaqaynaysaa. Wallaahi maskaxdayda way shaqaynaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nambarka nasiibaan kuu sheegaa, sug. Nambarka nasiibaan kuu sheegaa, ku jir. Waxa meesha ka yeeri maa, waxa u dambeeya kuu sheegaa nambarka nasiib.
Meeshaa ka yeerin waxa u dambeeya la sheeg. 48, okay.
89 48 u dambayso.
Haa, sax waay.
Is the phone about to die? It's about to die.
Plug you can.
How many percent is it?
Can I have the plug here?
You have to go there.
Then no, bring the plug from the room.
War nasiib nin dhiig badan oo ahaa jira waa aqiinay, laa ilaaha. War nasiib miyaa gabadhiisa la dilay?
Abo walaahi.
Tallaahi tallaahi, caawo maxaaska nasiibaa la dilay caawo halka ee fadhida. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka soo baxay Galguduud biraha boorka shidayaana iyo bannaan tahay inaan wax u bireeyaa. Maxay tahay dhaqankan baasirnimada? Maxay tahay
Walaahi waa la yaabay abo.
noloshan xayatu kalabka? Maxay tahay aabaheed wastay? War nasiib nin dhiig badan oo ahay ma la mara nasiib nin dagaalamo weligood cadkooda lama qaadan reer Xirsi Lacage say wax ku dhaceen.
Kurbaa maskiin ka dhigay midha muddaa kurba joog iska noqday.
Haa, wuxuu is leeyahay la dagaal gashay ilmihii yaa.
Haa. Haddana inta waxaa waay hantiu ku leeyahay, guryuu ku leeyahay, marka wuxuu dhibku diidaa midha.
Marka calaay xaal adigu ninkii waa ka dul haashay, shaydaankii baa kaa dhigay wixii adiga lagu qaatay. Kadib ninkii muxuu sameeyey? Inta ku yidoo dhacdhac ku siiyey.
Maya, kutaabaa u maray, kutaabaa noo martay dheheen.
Haye, wa kitaaba u martay.
Kutaabaa u maray 114 inaanu ku sameynin waxaas aan maalin cad meel cadaan ku kala baxnay.
Haye.
Ayadoo marka laga joogo uuraan lahay, waa dhalay gabadheydoo 9 bilood ah 2021 bishii shanaaday ahayd. Ilmaha extra class tuition ka soo qaadaya, baabuuraa watay. Anoo baabuurka raba inaan galo qof gadaal iiga imaado xabadii igu dhuftay.
Haye, kadib booliiska ma qaban miya?
Booliiska maya, wuu cararay meesha markii xabadu ligu hubsado ninkan wuu cararay. Gogashan wuxuu ka dhahay tolki maadaama markay garta galeena uu qirtay, wuxuu dhahay gabadha anaa gacanteeda ku dilay. Uu qirtay.
Maxaa u xili waaya marka booliiska South Africa u xiri waaye?
Odayaasha garta ku jira ina la xiro tolkii amidhaa inta arrinta laga sheegsiinaya waqti ay qaadatay, 2 isbuuc camal ay qaadatay inta arrinta laga sheegsiinaya. So arrinta marka laga sheegsiinaya intay dadka isku mashquulsanaayena nimina aqaano intoo qaraabo yihiin qaar iyo qaar dulmi oo kula oo ugu dambeeyaa direen ninkii Soomaaliya loo fakiyey, wuu cararay. Soomaaliya loo fakiyey.
Hadda marka hadda maxaa samaynaa? Number oo Kenya ma wada jiriye ninkii la yidhaahdo cunugan aa sheegaysa, number Kenya ma isticmaali jir? Number Kenya ma isticmaali jir?
Kee cunugee?
Jareer, jareer.
Maya, Soomaali number uu wataa, maalin hore uu isticmaalaya wiil dumaashigay Ingiriis.
Numberkaas ma soo kartaa?
Number Ingiriisku wuxuu ka soo wacay Ingiriiskaan joogaa ayuu dhahay gabadha inay cafisaa rabaa. Dadka way shaqaystaan, ani ilaa hadda waa shaqaysan lahay, uquba ay haysato, gabadha haliigu taga halii cafiyo camal.
War waaba la cafilahaay, annagaaba ka bixinayn diyadii, laakiin si laan dheernimo ah inay gabar annaga aan qabno waxaan ka gubanaya naag Habargidir, nin Habargidir qabo, aan nin Habargidir dilay. Waa waxyaabaha aan diiwaangelinteeda aad inta anaga hadda gabdhaha guursano madax wey. Annaga gabar haddaan qabno naagtaas naag Habargidir wey.
Walaahi South Africa waa la yaaba kuley, waa la ciboobay. Waxay dhaheen gabar oo intaasoo ciyaal iin dhashay haddana oo toddoba ciyaal ee maanta haysato oo kurba joogto kutaab ii martay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aniga hadda aniga hadda caawa halkaan ku dhawaaqi karaa inaan inaan diyada kuu keenno waa ku dhawaaqi karaa, laakiin wayse ii cunto mayn idoo aan ninkii uusan dhadhamin xanuunka dhadhamin.
Waxaa kaaga daran Daahiro, waxaa kaaga daran. Haa.
Walaahi taasaa hari habeen la ooyaa.
Waxba annaga nagu maaha 200 oo geela ku siin, waxba nagu maaha, haddaan jafi karaa.
Waayo Haa.
Laakiin waxaa calolxumo ah, see adi lagu dili karaa yaa ase lagu dili karaa?
Walaahi 100 milyan haddaa lii siiyana dhibka lii geysto, walaahi inaa daqiiqad hataa aan kusoo kabsanayn walaahi.
Gabadha waa murule, gabadha waa murule.
100 milyan haddaa lii siiyo.
Ya.
100 milyan haddaa lii siiyo hataa dhibka lii geysto, walaahi inaana kasoo kabanayn.
Mataqaan Daara Calasow raasuuqa xoolaha maxaa ma weydii? Mataqaana Daara Calasow markuu raasuuqa xoolaha Yar baaka iyo Nasiib iyo Farxaan Lookaan iyo Cabdimire iyo ya iyo Kal Xawaaji iyo Daahir Dibile, mataqaan dheh, weydii Daahir Dibile mataqaanaa dheh.
Wuu ku yaqaanaa, wuu ku yaqaanaa, maxaa ma Yaa waay Nasiiba.
Haa, Daahir Dibile mataqaanaa.
Wuu ku yaqaanaa, maalin uu ila kaftamaba hadda ka hor uu igu dhahay maxkamadda Daar Cali soo aadeeda uu igu dhahay intaa ka kaftanay.
Haa.
Wuu kula socdaa, wuu ku yaqaanaa.
Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu aleyh wasalam, laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah. Caawa xaggee isgeeya? Caawa maxaa baddan igeliye? Fiiri.
Yaa.
Okay, maxaa hadda maxaa annaga nala gudban? Maxaa sabab telefoonkiis baa keenta ninka aan wace?
Yaa kee yaa wacay?
Ninka aan oo Jareer.
Nambarkiisa maan weydiiyaa?
Haa.
Wiilka dumaashigaan weydiinaa nambarkeega oo isaga maalin hore uu dhahay hal i cafiyo aan weydiinaya inuu isiinayo.
Nambarkiisa. Wallaahi, wallaahi oo Ilaah iima keena naag aan qabo hadduu nin halkaas ka qanjarufto, hadduu nin halkaas ka qanjarufto, inaan dhinto iyo inaan usoo qanjarufto kama dhexeeyaan, maba dhici kartaba. Xataa wiig xitaa ma socon karta arrintaas. Wiig waa meesha ugu dambaysa haddii xagga xaafadda haddii halkaas lagaa soo maro, waa meesha ugu dambaysa. Waa taasi, waa dhimasho. Mid shisheeyaan, naag shisheeyaan Habargidir ahayn iskaba dhaafba. Ha, sababtoo ah gabar shisheeye soo guursato mas-uuliyad fuulaha qaaday. Ogow, shisheeye waa gabadhaas.
One point.
Soo u dir.
Oh shit. I was embarrassed about
Laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah. Arrintaani dhiiqi gashay. Fuday anigana, fuday anigana, fuday. Soo sooyey waa isoo hoosgelisa arrintaan. Soo sooyey adaa aakhirkay waali doonto.
Daahir, aan kula kaftamay, maxaa adna jafiicinimo maa ku qaada?
Maya, arrinta dee waa soo gorfay lahay wixii aad dhexda iga dhigteen dhexda. Intaan isu raadso oon talka isu raadso aan wax isu xirxir lahay, hawsha waa dhammay lahay. Hadda adi ma socon kartaa? Caadi ma socon kartaa?
May, weli si fiican may.
Ninkaaga markuu kula hadlaya Nasiib muxuu ku dhahaa?
Hee.
Muuse aabihii la hadlin, Guriceel gogol la dhigin, dhibka ku gaaray.
Wallaahi maruu rabay inuu aado oo Soomaaliya uu aado, uu rabay inuu aado arrintan eeto uu darteed u baxo. Sheekh Shabiil yaa ka celiyey oo ku dhahay ha aadin arrintan eeto, dhibaa kaasoo gaari karo. Teeda labaadna haddana ilmihii, hantidii iyo wixii intaa dayacdid, hadhow dhibaato kale ha gelin, iska dhaaf.
Marka ninkaaga waa tujaar hadda Nasiib.
Marka maalintii istaalka aan joogana koley oo arrintan ninkaa qirtana waa dilayaa intuu igu dhahay, anaa ka diiday.
Haye. Haa, nin dhiig badan u ahay, waa yaabay.
Walaa waa dilayaa ayuu igu dhahay oo Ilaahay ugu ogyahay, anaa ka diiday. Waxaan uga diidana wax kale ma ahayn maanta Daahiro buu ciyaal aan haysanaa, wadan shisheeye waaye, sharcigu meeshaan ku leeyahay, hanti kale uu ku leeyahay. Maanta qofka inta dilay looma ogol inaad dishid, wadan sharciyeysan waaye.
Waa lagu xirayaa, dhibaato lagu geysanaa ama aheena waa adigii cararaysid inaa carartid waayo. Halo, see tahay dhaween?
Dadku waxay soo wada qorayaan Hargeysuu joogaa, Hargeysuu joogaa. See ku wateen Hargeysa joogo? Nugelidayay madigay ambaagsaday haddaad ciid hoosiyo. Hadduu Hargeysa joogo ku xiri karnaa, Hargeysa lagu xiri karaa. Laakiin in Hargeysa lagu xiro, in Guriceel lagu xiro ay ka fiicnaanayd, Guriceel lagu qabto ama Muqdisho lagu qabto.
Doesn't. Numberku waa liigu maqan yahay, waa liisoo wadaa, waa liisoo diraa, haddaa liisoo diraa. Mii maqashaa, Daahir?
Ah.
No, I'm not in.
Marka hawsha aniga si hoose muu galaa? Qaraabadii ma raadsaa? Reer Liibaankii ma raadsaa? Reer Wiildheeri ma raadiyaa? Reer Sharmaarkii ma raadiyaa? Wax ma isku xirxiraa? Hawsha aniga ma galaa? Adiguse maxaa ku calofiyoobaane? Ii sheeg.
Maxaa tira buu codka iga gaabnaay, maxay dhahda markaa?
Adiga maxaa ku calofiyoobaane? Ii sheeg.
Daahir waa boo horta dhibaato badanaa lii geystay. Maanta wax social media i keenana inaan tol-aan ahay maahan. Tolkayga dadkayga ma ogo meeshaan imaaday. Odaygayga taraali kamuu ahayn, walaahi oo Ilaahay ugu ogyahay. So arrintaneeta ani la i xanuunjisay, especially markaa maqlay ninkii waa la dhoofiyey, Ingiriiska loo dhoofiyey, waa isciile. Waayo waxaan dhahay dulmiga weli iyo waa dulmigii weli iskugu taageerayaan adoo diyadaada lagu siinin maanta oo dhibkaas agaanta lagu geystay maanta ninkii dibadda loo diray, Ingiriiska loo diray. Ma fahan? Taasaa horta waxyaalaha social media keena, taasaa kamid ah. Tolkaygana dhowr jeer inta ay ballamiyeen tolka inta oo Habargadirta ah, ina inta dhowr jeer inta ay ballamiyeen ay ugu baxeen ballantii. So arrintaa maanta ana inta waxaan social media hadda u imaaday inaan, ma fahantay?
Haye.
I have to see.
Save it and send it to me.
Can you listen?
May maqashay?
This is iPhone, not Samsung.
May maqashay buu?
Haa.
So xaqayga horta inaan helo. Teeda labaad, maanta walaahi waxaan ka jeclaan lahay ninkaasi inta maanta ciqaabteeda, ciqaabta iyo dhibka uu ii geystay in liiga jaraan ka jeclaan lahay. Maanta diina liisiiyo oo Ilaahay ugu ogyahay maanta dhibaatada uu ii geystay.
Adiga waxaan ku su-aasha ku soconaya, adiga maxaa ku calofiyoobaanay oon samaynaa oonan ahayn cuqdad lahayn ood maskixiya nadiif ku noqonay oon ahayn ninka hala dilo aan ahayn hala dilo iska dhig xagga wax kala sheego.
Hadda Ingiriiskooba joogaayaba hadday macquul ii tahay, walaa dowladda halii gacanta loo geliyaan qabi lahaa.
Maya, adiga waxaan ahayn in ninka la dilo ood ku calofiyoobaanayso oon tolkii kula laabta sheego. Annaga gabadhaa qabna kama kabtanne, gabadhaa qabnaa tahay sheego.
Haddaa diid inaa la dilo, teeda labaadna aan maanta lii xiro, haddaad labadaas diidan tahay, wixii kale waxaa maanta Ilaahay dartiisa inaan ku hero diideeda qaata le waa taas la tegay maho.
May, in la xero ma diidin.
Haye.
In dil lagu siiyo ma diidan, dilkiian xoogaa aan kala leexday.
Wadan shisheeye Macquul ma tahay Ingiriiska hadduu joogo ama meel kasta uu joogo inaanani maxkamadda la koro oon kees?
Haha, may lawyer waa lagu qabanaa, taas waa perfect, taas shaqo lawyer lagu qaban karaa.
Haye.
Ma faham?
Waa.
Cabashana ku baani.